Goorta la isweydiiyo marka ay Soomaaliya ku dhawaaqi doonto shidaal qodista Soomaaliya, hadda waa ay cayintay xilliga ay ku dhawaaqayso. Hay-adda Batroolka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in barnaamijka sahanka shidaalka ee dalka uu galay marxaladii ugu dambeysay, iyadoo ogeysiiska rasmiga ah ee ku saabsan goobta ugu horeysa ee laga qodi doono la filayo in lagu dhawaaqo December 2025. Gudoomiyaha Hay-adda Batroolka Qaranka, Cabdiqaadir Aadan Maxamuud, ayaa u sheegay warkan warbaahinta dowladda Soomaaliya kadib kulan 3 maalmood socday oo ay la yeesheen dhinaca Turkiga, kaas oo diiradda saaraya natiijooyinka farsamo iyo qorshayaasha qodista iyo xogaha saameynta ee ay Turkigu sameeyeen.
Waa gebagabo, daatooyinkii baa soo gebagaboobay, waxaana la rabaa in aad si taxadar leh loo sheego meesha ugu habboon oo la qodayo, iyada ay tahay, ma ogtahay, waxa ugu muhiimsan hadda. Haddii mar wax yaroo qalada samaysid, waa garan kartaa magnitude-ka oo qarash ah oo gelaya. Marka waxaan aad hadda marka la tashiyo samayna aan samaynaynaa gudaha iyo dibaddaba ah in la hubiyo meesha saxa ah oo la rabo in la qodo si loo sameeyo well designkii.
Wuxuu intaas ku daray in la tashiyo lala sameynayo khubaro gudaha iyo dibadda ah si loo xaqiijiyo natiijooyinka ka hor inta aan si rasmi ah loo go'aamin goobta qodista. Waxa uu sheegay in ogeysiiska rasmiga ah ee goobta la qodi doono la qorsheeyey in lagu qabto magaalada Ankara ee Turkiga inta u dhexeysa 1da ilaa iyo 7da Disembar 2025.
Shirkan hadda shirka ku xiga waxaan rabnaa ka ugu dambeeya ah oo aanu kaga dhawaaqi doono meesha aan rabno inaan qodno. Waxay ku aadanaan doontaa wiigga ugu horeeya bisha December.
Sahanka shidaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah u socday sanadihii u dambeeyey, kadib tobanaan sano oo hakad iyo hubanti la'aan ah oo ku yimid sahanka iyo maalgashiga shidaalka Soomaaliya. 29-kii Sebtembar 2025, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay bilaabi doonto qodista bilaha soo socda. Oktoobar 2024, markabka sahanka shidaalka ee Turkiga ee Oruç Reis ayaa ka howlgelay xeebaha Soomaaliya si uu u sameeyo sahano seismic ah oo ku saabsan shidaalka gaaska dabiiciga ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa iskaashi laba geesood ah oo lagu xoojinayo awoodda sahanka Soomaaliya. Tan iyo 2022, Soomaaliya waxay la shaqeynaysay shirkado caalami ah si loo sameeyo sahano farsamo iyo qiimeyn, taasoo keentay in hadda la gaaro marxaladii ugu dambeysay ee qorshaha qodista shidaalka Soomaaliya, sida ay hay-addu sheegtay.